Asalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan warar wixii ugu dambeeyey xilligani ka taagan caalamka iyo sidoo kale guud ahaan Bariga Dhexe. Magacaygu Xasan Aweys, meel walbaa joogtaan kusoo dhawaada barteedii channel ee YouTube ee Xasan Aweys. Waxaan kaa codsanayaa haddii aad ka mid tahay dadka nagu cusub inaad subscribe aad inoo saarto bartan YouTube, sii share garee muuqaalkan, saaxiibadaada la wadaaga. Waa maalin Sabti ah oo ay taariikhda ay ku beegan tahay 22 Agosto sanadka 2026. Maxaa ugu waaweyn oo xilligani ka taagan caalamka iyo sidoo kale guud ahaan Bariga Dhexe ayaynu eegi doonaa. Maraykanka iyo sidoo kale Israel waxa ay isku haystaan sababaha keeni kara in xilligani Israel ay u ruqaansato ama gudaha ay u gasho ama weeraro ay ka fuliso wadanka Syria, iyadoo ay jirto, ayaa layidhi, heshiis u dhexeeya Siiriyiinta Israel oo ah in aan laisku xadgudbi karin. Barnaamijka ayaan kugula wadaagi doonaa. Barnaamijka sidoo kale qodobada kale aad ku daawan doontaan waxaa qayb ka noqon doona Iiraan waxa ay ku tilmaamtay in ay kiimikada sunta ah ee fosfor la yidhaahdo ay Israel ay u adeegsatay koonfurta wadankaasi Lebnaan oo shacab ay ku nool yihiin. Barnaamijka ayaan kugula wadaagi doonaa. Barnaamijka sidoo kale qodobada kale aad ku daawan doontaan waxaa qayb ka noqon doona halkee ayay marayaan wadahadaladii udhexeeyay Mareykanka iyo sidoo kale Iiraan ee arrinta Hurmus iyo sidoo kale guud ahaan soo gabagabeynta dagaalka Bariga Dhexe. Qodobadaas iyo sidoo kale waxyaabihii kale noogu soo kordha ayaa daawan doontaan. Wixii aragti, fikir iyo araa, qaybta hoose ee faalada ama commentiga ayaa daawada igula wadaagi doontaa. Fadlan mar kale aan kaa codsada inaad subscribe saarto barteeda YouTube ee Xasan Aweysa. Haddii habeenay kuu tahay habeen wanaagsan, maalin haddii kuu tahayna maalin wanaagsan. Waa hagaag, waxaynu fiirin doonaa Aljaziira iyo sidoo kale xiisadaha Bariga Dhexe ee dhinaca Lebnaan, Iiraan iyo sidoo kale hadda oo ay Syria ay ka qaraxday ay uga falanqooneyso. Waxaynu ku horumari doonaa dhinacan iyo dalkaasi Iiraan. Iiraan waxaa la leeyahay waxa ay ku eedeyneysaa Israel in kiimikada fosfor la yidhaahdo ay Israel ay ku garaacday dalkaasi Lebnaan. Warbixinadii ugu dambeeyey oo kale haddii aynu fiirno, Aljaziira ay qorayso, wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Iiraan Cabaas Qaraaji ayaa waxa uu shaaca ka qaaday in dhammaan tallaabooyinka cunuqabateyn ee dhaqaalaha wadankaasi lagu xayirayo ay tahay, ayaa la yidhi, mid uu u dambeyn doonto in uu fashil uu kusoo dhammaado. Afhayeen u hadlay wasaaradda difaaca dalkaasi Iiraan waxa uu shaaca ka qaaday in marka loo eego soo saarista hubka difaaca ee dalkaasi Iiraan sanadkii ugu dambeeyey uu zaa-iday amaba uu kor uu u kacay. Gudoomiyaha baarlamaanka dalka Iiraan Maxamed Baaqir Qaalibaaf waxa uu shaaca ka qaaday in dalkiisa uu helayo fariimo ka imaanaya wadamada dariska ah, kuwa oo sheegaya isbedelo lagu sameynayo habka ammaanka cusub iyo iskaashiga dhaqaale ee gobolka. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Cumaan, ninka lagu magacaabo Beder Al Busaciidi, waxa uu dhigiisa Iiraan Cabaas Araaji kulan uu la qaatay ay ka wada hadleen wadahadalada Mareykanka iyo sidoo kale arrimaha la xiriira Marinka Hormuz, sidii loo ambaqaadi lahaa si meesha looga saaro xiisada kacsan ee Bariga Dhexe. Taliyaha badda ee ciidamada dalkaasi Iiraan waxa uu shaaca ka qaaday in ciidamadoodii ay wajahayaan ama ay kaga hortagayaan si awood leh ciidamada cadowga. Uma ogolaan doono, ayuu yidhi, inay hore ay usoo dhaqaaqaan. Waxaan wadi doonaa, ayuu yidhi, inaan difaacno ummadeeni iyo maslaxadeeni. Madaxweynaha dalka Iiraan Mascuud Pezeshkian waxa uu shaaca ka qaaday in muhiim ay tahay in maanta oo la joogo xitaa dagaalka lasoo gabagabeeyo, heshiisna la gaaro, balse waxa uu tilmaamay in iyagu ka ahaan marka la joogo Bariga Dhexe ay yihiin quwad weyn. Madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump ayaa dhankiisa waxa uu leeyahay Iiraan waxa ay dooneysaa in heshiis la gaaro, balse ma garanaya, ayuu yidhi, xukuumadda Washington haddii ay arrintaasi ay rabto. Teheraan ma aqoonsan doonto ama ma heli doonto, ayuu yidhi, hubka nuclearka ilaa ay ku adkeysanayaan. Wax wada hadala ma jiri doonaan. Wasiirka tamarta ee dalka Mareykanka waxa uu shaaca ka qaaday in ciidamada ay tallaadadii ay ka saacideen in ka badan 15 milyan oo barmiil oo shidaal ah inuu ka gudbo Marinka Hurmusa, waxaana lagu tirinaya, ayaa layidhi, ilaa iyo 20 barmiil oo 20 milyan oo barmiil ah in ay ka gudbeen dhinaca iyo marinkaasi Hormus tan iyo tallaadadii. Wakaalada wararka Iiraan waxay leedahay Teheraan waxa ay ogolaatay tiro maraakiibta shidaalka Ciraaqa oo ogolaashiyo ka heysa in Marinka Hormuz ay ka gudbaan, iyadoo xukuumadda dalkaasi Ciraaq ee Baqdaad ay dalabkaasi dowladda wadanka Iiraan ay u gudbisay. Wakaalada wararka ee Lubnaan waxa ay sheegtay in ciidamada Israel ay duqeeyeen deegaanada Nabtiya ee koonfurta wadankaasi. Waxaa lagu duqeeyey, ayaa layidhi, hubka fosforka la yidhaahdo kaa oo kiimika ah. Madaxweynaha dalka Lubnaan Joseph Aoun waxa uu kulan la qaatay ra-iisul wasaaraha Itaaliya, waa Talyaaniga, ee Giorgia Meloni. Waxay ka wada hadleen cadaadis in Israel la saaro sidii ay u dabaqi lahayd heshiiska xabajoojinta ee dalkaasi Lebnaan.
Si gaargaar haddii aynu u eegno falanqeyn, madaxweynaha dalka Iiraan Mascuud Pezeshkian ayaa maanta oo Sabtiya waxa uu ku baaqay in guud ahaanba lasoo gabagabeeyey dagaalka lagula jiro dowladda wadankaasi Mareykanka. Waxa uu sidoo kale uu sheegay in Iiraan ilaa iyo hadda ay tahay quwad ka dhisan Bariga Dhexe. Sidoo kale waxa uu shaaca ka qaaday in xukuumadda Washington ay hadda isku dayeyso in dagaal dhinaca dhaqaalaha ah ay ku qaado wadankaasi Iiraan. Dhinaca kale, wasiirada arrimaha dibadda Masar iyo Iiraan ayaa dhankoodii ka wada hadlay fulinta heshiisyadii hore loo gaaray. Wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Masar ayaa waxay sheegtay in wasiir Beder Cabdulcaadi uu qadka telefoon kula hadlay dhigiisa dalka Iiraan Cabaas Saraaji. Dhammaantooda waxay ka wada hadleen, ayaa layidhi, fulinta heshiisyadii hore iyo sidoo kale sidii miiska wadahadalka loogu dhameyn lahaa qodobada ad adag ee weli taagan. Sidoo kale waxyaabaha isla meel dhigeen waxaa qeyb ka, ayaa layidhi, in dib loogu laabto wadahadalkii Mareykanka iyo Iiraan, in xaalada hadda jirta in diblomaasiyad ahaan loo xaliyo. Arrimahaasi ayaa, daawadayaal, waxa ay ahaayeen kuwii ugu waaweynaa ee xilligani ka taagan caalamka iyo sidoo kale guud ahaanba Bariga Dhexe. Haddii aad hadda kusoo biirtay muuqaalkan, aan kaa codsado in aad subscribe aad inoo saarto barteeda YouTube, muuqaalkan sii share garee, saaxiibadaada la wadaag. Wixii aragti fikir ara qaybta hoose faalada ama commentiga ayaad igula wadaagi doontaa. Si gaara haddii aynu fiirino, afhayeenka ciidamada dalka Iiraan Cornel Akraminia waxa uu leeyahay ciidankoodii feejignaan ayay ku jiraan, indhaha ayaana u furan, waa ay soo jeedaan. Waxa uu sidoo kale uu sheegay in shacabka dalkaasi Iiraan aysan ogolaan doonin marnaba in ay gurtaan amaba ay ka tanasulaan danahoodii. Sidoo kale waxa uu tilmaamay in dowladda dalkaasi Iiraan ay diyaar u tahay wax weliba in ay kaga hortagto si gacan bir ah. Wakaaladda Faris oo soo xiganaysa afhayeenka wasaaradda difaaca waxay leedahay waxaa la horumariyey hubkii gantaalada balaasiga iyo kuwa cruisega ay dowladda dalkaasi Iiraan ay lahayd. Waxaa la laba jibaaray 10 ilaa iyo 20 marka loo eego sida loo soo saarayay. Tani waxa ay ka dhigantahay, ayaa layidhi, Iiraaniyiintu weli inay isaga filan yihiin inay iska dhiciyaan Mareykanka iyo Israel haddii ay weli ay doonayaan inay isku soo bahaystaan dagaalka ay dowladda dalkaasi Iiraan ay la galayaan. Waa hagaag. Markaan haddii aynu fiirino Mareykanka iyo sidoo kale Israel, waa ay ka dhex qaraxday, maadaama la leeyahay Israa'iiliyiintu waxa ay doonayaan inay isaga xadgudbaan wadankaasi Syria. Wakiilka ama safiirka Mareykanka Syria Ciraaq, ambassadorka halkaasi Ankara u fadhiya, Tom Barrack, ayaa waxa uu shaaca ka qaaday in Israel qabsashadeedii buuraha Golan inay tahay mid gumaysi ah oo qaalafsan qaraarada Qaramada Midoobay iyo nidaamka caalamiga ah. Wasiirka arrimaha difaaca Israel Israel Katz ayaa hadalkaasi ku tilmaamay bartiis X war uu soo dhigay mid aan la aqbali karin oo kasoo horjeeda mowqifka Donald Trump ee buuraha Golan uu ka qaatay. Tani waxaa imaaneysaa iyadoo Israel ay garaacday garoonka Abuduhuur militariga ah ee ku yaala baadiyaha Idlib ee waqooyiga Suuriya toddobaadkii lasoo dhaafay, taa oo ay ka dhalatay is-afhamwaa dhinacyada soo kala dhexgalay ee Mareykanka iyo sidoo kale ee dalkaasi waa dhinacaya Israel. Mareykanka waxaa isku dayayaa in la dejiyo xiisadaasi, maadaama Turkiyiintu ay aada ay u careysan yihiin, in suurtagal ay tahay, ayaa layidhi, wax walba oo jawaab celina in ay bixin doonaan. Warbixinadaasi ayaan, daawadayaal, doonaya inaan kusoo gabagabeeyo warbixinada falanqeynta ee arrimaha dunida, gaar ahaan Bariga Dhexe. Tan aanu ku eegno tan iyo kulanti dambe, waa saaxiibkiina Xasan Aweyso idinkaga tegaya sida ay nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Aan kaa codsado mar kale inaadan ilaabin inaad subscribe aad ii saarto barteeda YouTube.